Waa seexatay, waa isgedisay, isla markiiba saacadda intaa damisoo ma aragtid. Walaal, maxaa u seexanaysaa? Maxay kuusoo kordhinaysaa hurdada? Maa kacdid oo ballantii naftaada aad la gashay maad samaysid oo fulisid? Maa shaqaysid oo shaqo aadid? Maxaa u seexanaysaa? Hurdada maxay kuusoo kordhinaysaa? Soo naftaada kuma sugayso, soo waalidkaa kuma sugayaan, soo walaalaha kuma sugayaan, soo ubadkaaga kuma sugaayo, soo intaasoo ummad ah kuma sugayso. Qofkaas heerka gaaray kaama orod badna, kaamana fiicna. Inaad ka fiican tahay ma ahane. Dhaqaaq oo samee wixii aad rabtay inaad sameyso. Go-aankii aad lahayd gaar, asaagaa yuu kaa tegin, asaagaa raac. Waxaad qaban lahayd qabo, markaas ayaa arkaysaa farxad iyo nimco. Laakiin hadda haddaa seexatid, saacadda intaa damisay iyo waqtigii ballanta aad lahayd, waad niyad jabaysaa. Niyad jabiddana kuuma fiicna. Muraayadda isku fiiri, waxaa tahay libaax. Libaax adigoo ahaa iska dhigin bisad. Bisad ma tihid, qof sharaf lah ayaa tahay, qof wanaagsan ayaa tahay. Waxaa u baahan tahay bas dhiirigelin oo naftaada aad dhiirigelisid, inaad dhaqaaqdid oo socotid ayaa u baahan tahay. Dadka wax magaratada ah oon rabin inay kacaan, nafsadooda ilooba ha fiirinin. Dadka nolosha ka dhacay ha fiirinin. Dadka aan wax qabsanaynin ha fiirinin. Nafsadaada fiiri oo kor u qaad indhahaaga, oo waxaa fiirisaa dadka wanwanaagsan, meel fiican gaaray, noloshooda meel fiican gaarsiiyey, noloshooda ka fakeray. Ma waxaa sugaysaa in lagu imaado oo soo kac lagu dhaho oo shaqo aad lagu dhaho miyaad sugaysaa? Ma qof ayaad sugaysaa? Ma qof ayaa kuu maqan? Ma qof ayaa wax ku siinaya? Mase waxaad rabtaa inaad dadka tuugsato? Walaal kac, walaal kac, oo kac, oo kac, oo ha seexanin. Saacadda weli way dhacaysaa, waa isgedgedinaysaa. Waad rabtaa inaad kacdo, laakiin haddana caajis baa ku haaya. Waad rabtaa inaad kacdo, laakiin culays baa ku saaran. Culayska iska qaad, naftaada ka adkow, naftaada yay kaa adkaanin. Ka kac oo salaadaada subax tuko. Markaad tukatid kadibna qur-aankaaga aqriso. Markaa akhrisatid kadibna danahaaga raac oo shaqadaada aad, oo isu arag qof sharaf leh inaad tahay. Dib ha isu dhigin oo meesha ha fadhinin. Dib ha isu dhigin oo faca ha ka harin. Walaal, mas-uuliyadaada qaado. Qofna danahaaga kuuma qaban doonto. Waxaad rabtay inaad gaartidna kuma gaarsiin karto ilaa inaad adiga gacmahaaga iyo lugahaaga iyo caqligaaga isku gaarsiisid iyo Ilaahay subxaanahu watacaala aa kaashatid ma ahane. Adiga ayay naftaada ku sugaysaa. Waxaa ogaataa, qofna qof uma kaco, qofna qof kale heer kale ma gaarsiiyo. Qof kasta isaga naftiisa ayuu u cararayaa. Naftaada u carar, naftaada wax u qabso, go-aanka gaar maantay, ha isgedgedinin. Saacadda yaraa jiifo isleedahay, saacaday isku bedeli doonaan. Maxaa yeelay maalin walba ayaa waxaad leedahay beriyaad sameynaysaa, 20 daqiiqo seexo, 10 daqiiqo seexo, maya 5 ku darso, maya 1 saac ku dar, maya 2 saac ku dar. Laakiin maxaa imaanaya? Hadhowda guuldaro, hadhow waxaa imaanaya niyad jab, hadhow waxaa imaanaya noloshaadii oo dad gacanta u hoorsato. Gacanta hoosena waxaa ka khayr badan uu dhahay Rasuulka sal alay wasalam gacanta sare. Gacantaada ha sareyso oo dadka adiga wax sii, oo adiga wax la bax, oo adiga naftaada maaragtay hormari, oo naftaada yaysan ciil dareemin adiga oo nool. Meeshaan haddaada ka kicin, waxaad ku fashilmaysaa noloshii. Meeshaan jiifkeeda waa meelaha lagu kala haray. Qofka jiiftana meel ma gaaro, kan kacana meel fiican ayuu gaarayaa. Go-aanka naftaada maanta adaa gacantaada ku haaya, adiga ayaana lagaa rabaa inay meel sare gaarto. La soco, caqligaaga kaasho, ciilkama baxe ha noqonin, oo cariiriga naftaada ay dareemayso ka saar, oo Ilaahay gacmaha u hoorso. Waad gaaraysaa guusha aad rabtid, waad noqonaysaa qofkii aad rabtay. Ha moodin inaad ku waaraysa, ha moodin meeshaad fadhiso. Haddaad ka kacdo, qasab waaye, insha Allah waad gaaraysaa biidnillaah. Laakiin haddaad sii fadhiso, saas iyo ka daran ayaa sii ahaan doontaa. Laakiin naftaada u door oo u doorbid meel wanaagsan inay gaarto, faceed inay gaarto, inay Ilaahay ku xirnaato, inay Alla ka cabsato, waxay sameynaysana ay wanaag ahaato. Laakiin haddii ay xumaanna kula aado, adiga ayaa ka shalayn doona. Waxyaabaha xunxun nafta ay ku tusaysa aad ka xirtaa indhahaaga, ood dhahdaa naftayda anaa ka adag, oo dhahdaa naftayda anigaa hormuud u ah, aniga ayaan hagi kara, aniga ayaan wax kasta qabsan kara. Haddaa saas dhahdid, insha Allah waad gaaraysaa saad rabtay, waadna noqonaysaa qofka aad ahayd, waadna noqonaysaa qofka aad rajaynaysay. Laakiin haddii aad rabtid inaad jiifto, ma gaaraysid. Ogow, noloshaada adiga ayay gacantaada ku jirtaa maantay. Maanta ka faa'iideyso waqtigaaga, maanta waqtiguu kaa tegin. Waqtigu waa muhiim, waqtiga waa muhiim, yuusan ku dhaafin. Ka faa'iideysa intaad nooshahay, ka faa'iideysa intaad caafimaad qabto, ka faa'iideysa intaad waqti hayso, ka faa'iideysa intaad dhalin yar tahay, ka faa'iideyso oo gaar meeshaad rabtid. Waxaadna ogaataa qof kuu imaanayso oo kac ku dhahaya inuusan jirin, qofku istaajinaya ma lahan.
Haddaad shaqadaadi ka daahday, adaa daahay. Haddii shaqada lagaa buriyey, adaa lagaa buriyey. Haddii shaqa la-aan ay ku haysa, aday ku haysaa. Wax walba adigay ku sugayaan. Ka kac oo shaqadaada raadso, ka kac oo howlahaaga qabso, ka kac oo danahaaga raac. Naftaada adigay ku sugaysaa, naftaada adigay waajibkeeda uu ku saaran yahay. Adiga ayaan lagaaga baahan yahay maalintaad qaangaartay ilaa intaad ka dhimanayso inaad naftaada hagto. Haga noqo naftiisa haga oo wax walba oo wanaagsan u horseeda, wax kastoo xunna ka celiya. Ha noqonin dadka caqligooda uu yaryahay, dadka oo dib u dhacay, dadka oon alla ku xirnayn, dadka aan caqliga ka fikaraynin oo maskaxdooda waxay jeceshaha un u sheegta. Riyo meel laguma gaaro, riyo meel laguma aadi karo. Riyada waa intaa jiiftay oo keliya, markaas soo kacid waxba kama jiraan, waad og tahay. Sidaasoo kale nafsadaada yaysan noqonin. Nafsadaada waxay rabtaa in aad hagtid, adigayna ku sugaysaa. Ogow, hamoodin inay ku hilmaamsan tahay, way ku sugaysaa. Waxayna rabtaa inaad hore u wado, waxay rabtaa inaad meel fiican gaarsiiso, waxay rabtaa inay asaageed gaarto iyo waxyaabihii ay u baahnayd oo dhan aad siiso. Haddii aad meeshaas iska joogtid, haddii aad saaxiibo xunxun raacdid, haddii aad waxba qabsanin, waa noloshaada adiga ayaa iska leh. Noloshaada hamoodin in ay qof kale helayso, hamoodin in qof kale uu hagi doono. Adigay ku sugaysaa walaal. Kheyr ayaana idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.